Wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin shirkadii in dhowaalaba ka qodaysay deegaanka ama idhaahdee. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedii gudaha u gelisay xadka dalka Suudaan, taasi oo ay Suudaan ku eedeysay inay weerar ballaadhan kusoo qaadeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Shirkadii indhawaalaba ka baadhaysay gobolka Ogaden, gaar ahaan Jeexdin waa ceelasha ku yaale ee weliba ayaa la tilmaamayaa in shirkadaasu ay dhibaato weyn u geysatay deegaanka Dhoboweyn, Shilaabo iyo weliba Elele, waxaana dacwad lagaga furay dalka Mareykanka, taasi oo Qaramada Midoobay la horgeyn doono. Qodob xasaasi ayaan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey shirkadaasi iyo weliba meesha lala maray. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa weli wada qorshihii dalkaasi Itoobiya uu ku doonayay inuu hubka dhigista uga sameeyo deegaanada dalkaasi Itoobiya. Dalka Soomaaliyana saraakiil sarsare oo ka mid ah hay-adda NISA sida la tilmaamayo oo ku sugan ayraboodka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay arrin cajiiba oo ay indhawaalaba ku jireen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xilka laga xanyuubin doonaa dhawaalahan sida ay tilmaamayso xogaha soo baxaya, waxaana lagu bedeli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ka socda dalka Suudaan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada xoogaga SAC iyo weliba maamulka Somaliland. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni, Gooniyo, haddii aan ku bilowno bal wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan, hal iyo laba, haddii aan warar badan ba inoo yaala.
Suudaan horta dagaalkii xabajoojin waa tii maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay, weliba maalinta Arbacada inay dhaqanka shal raba xabajoojinta, laakiin taasi may suuragelin. Waxaana bilowday dagaal maanta oo Khamiis ah. Ciidamada maxaa la yirahdaa Musriic la yiraahdo ee ciidamada gargaarka degdega waxay bilaabeen inay dagaalka si toos u galaan, maadaama ay sheegeen inay soo weerareen qoladii militariga, kadibna ay diideen xabajoojintii. Marka laba diyaarad ayaa lasoo ridaa laleeyahay meel u dhow meel lagu magacaabo Umudarmaan oo u dhow maxaa la yirahdaa Caqartuum ayaa dagaal ku socda xooggiisa. Laba diyaaradna waa lasoo riday, waxayna sheegeen in xabajoojintii ay jebiyeen ciidamada militariga ee Suudaan. Marka rasaasta way socotaa, dagaalka ilaa haddadan wuu socdaa, wax isbedelana ma jiro, xabajoojintii wax ka dhaqan galay ma lahan. Waxaana la sheegaya in halkaasi dad Soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin magaalada Khartuum, dowladda federaalka Soomaaliyana ay go-aan ku gaartay in lasoo daabulo dadka halkaas ku go'doonsan inta xal waara laga gaaray ama dagaalka Suudaan lagu kala baxayo. Marka xaaladda hadda weli halis waayo, dagaalkana wuu socdaa. Waxaana safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan ay sheegtay in maxaa la yiraha wax isbedel la sameyn doono, shacabka Soomaaliyeed lagu soo celin doono magaalada Muqdisho, kuwaasoo waxbarasho iyo jaamacad halkaas u jooga. Marka xaaladda Suudaan waa halis, meel xun ayayna mareysaa, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli Suudaan baan ku jirnaa Shidow. Waxaa jira in Suudaan ay ku eedeysay dalka Itoobiya in ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo galeen dalka Suudaan, oo ay ku tilmaantay inay dhul ballaaran ay ka qabsadeen dalka Suudaan. Arrintan maxay kugu muuqataa?
Fargodo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Militariga dalka Itoobiya ayaa saaka u ruqaansaday xuduudda dalka Suudaan uu la waraagay Etoobiya. Militariga Etoobiya jahooyin aada u ballaaran ayay isku ballaariyeen, iyadoo hubka culus iyo taangiyada sida ciidamada Itoobiyana lagu sheegay, sida ay war-saxaafeedka ay soo saartay dowladda Etoobiya, in ay ammaanka dalka Etoobiya ilaalinayaan, iyadoo ay dowladda Etoobiya ay hoosta ka xustay ama hoosta ay ka xariiqay tiri dalka Suudaan in dariskana oy ka taagan tahay caqabad siyaasad xumo ama isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dalkaasi dagaalada ka socda awgood, si ayna ugu soo fidin gudaha dalka Etoobiya ayaan ciidamada halkaa ugeynay. Hase yeeshee ciidamadan waxaad moodaa inay ka tallaabeen xadkii u dhexeeyay dalalka waa Suudaan iyo Etoobiya. Ciidamo aada u tiro badan waxaa la arkayay ka galaya dhanka Alfashaqa oo halkaasi deegaanada ama awalba lasku hayay ee Suudaan iyo
Gudahayba u galeen baa laleeyahay intaasoo kun oo kilomitir.
Haa, militariga Etoobiya gudaha galeen intaasoo kilomitir ayay gudaha dalka Suudaan u galeen.
Qaar baa sheegaya
Waxaabad moodaa ciidamada Etoobiya inay ka qayb qaadanayaan dagaalkan, maadaama dowladda Etoobiya horey loogu eedeynayay inay khilaafka ka taagan dalka Suudaan ay qayb libaaxla ka qaadanayso oo labada jaran isku haya meesha Ay mid kamid ah la safan tahay, Xamdaan lagu eedanayay inay la safan tahay.
Xamdaan.
Haddana arrintani waxay caddaynaysaa in militariga Etoobiya uu Suudaan xuduudeeda ka tallaabo, isagoo taangiyadii iyo hubkii aadka u cuslaasita inuu ka tallaabo. Waxaa suurtagal ah inay deegaano Suudaan leedahay qabsadaan, halkaana ay janankaasi ku ilaaliyaan oo janankii keenaan, janankii dagaalka ay ayagu la safnaayeen, ciidamaduna sidaa ay dagaalka ku galaan, ayaga kuwan kalena dagaalka wada galaan. Etoobiyana ay rabto inay sidaasi ay Khartuum ku qabsato. Marka dowladda Suudaan uu hogaamiyey Janan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay inay Etoobiya faragelin wado, ciidamadooduna ay soo tallaabeen, tallaabana ay ka qaadi doonaan, dagaal culusna ay la geli doonaan Etoobiya, Itoobiyana madax banaanida Suudaan inay ku xadgudubto.
Burhaan.
Marka dowladda Etoobiya waxaad moodaa mar kasta inay ka faa'iidaysato dowladaha dariska burburintooda. Waan ogeyn Etoobiya waa tii gashay Soomaaliya ee Muqdisho ee madaxtooyada tagtay, haddana waxaad moodaa Khartuum inay militariga Etoobiya u socdaan. Marka Abiy Axmed riyadiisii ahayd inuu East Africa qabsanayo iyo dalalka Geeska Africa oo dhan uu maamuli doono, yaa arrintii qorshiyaa socday. 100-ka milyan ee lasoo tababarayay looma tababaraynin inay kalag shanaad iyo Etoobiya gudaheeda ilaaliyaan, looma tababaraynin. Waxaa loo socdaa Muqdisho iyo Khartuum iyo Casmara loo wada socdaa. Marka xaaladda dalka Etoobiya waxaad moodaa inuu burburinta dowladaha dariska ka shaqeynaya Abiy Axmed, arrintaasoo si weyn caalamku uu cambaarayay.
Waxaa la isweydiinayaa dagaalkii markuu socday waa Tigreega iyo dowladda Etoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed, waxaa jirtay in Suudaantu ay dhul ballaaran ka qabsanaysay kolba oo ciidamo lasoo gelinayay, maxaan ku dhahay, dalka Etoobiya. Itoobiyana markay u aamusneed. Marka soo lama dhihi karo hadda waa argosio xilligii markuu dagaalku ku furmay Suudaan bay ayaduna Etoobiya ka argoosanaysaa?
Suudaan waqtigii dagaalku ka socday gobolka Tigray deegaano badan bay soo gashay, sida Alfashaqa iyo deegaano ay dheheen annaga dhul beeraley ah oo dad Suudaaneys hayb ahaan kasoo jeeda ayaa iskale ayay kusoo galaysay. Hase yeeshee Abiy Axmed waqtigaasi Suudaan wuxuu fariimo qabow u diray oo lahaa: annaga dagaala gudaha annaga ka socda, intaan dhexdanada kasoo xalinayna Suudaan waxa doonta samee, ciidanka annaga intuu kuu yimaado Suudaan hadda kulama dagaal, laakiin maalin aan maanta iman kula xisaabtamayna. Marka waxaad moodaa hamigiisii qorshihii Abiy u ahaa markaan dagaalka gudaha annaga soo gabagabayno ayaan usoo laaban doonaa Suudaan in waqtigeeda la gaadhaad moodaa. Marka ayadoo arrintii maadaama hadda isku dhacdan iyo dagaalkan Suudaan ka socday iyo burburka Suudaan hadda ka taagan, inuu Abinaasna waqtiga uga faa'iidaysan oo wax meesha ku jirta inuu asagu kow ka yahay burburinta, iyo inuu ninkan janankaa yidhi anaa intaasoo kun oo ciidan ah kuusoo diray oo caasimadda kula qabanay oo Suudaan qabanayna, aduu dagaalka bilown arshidna waa laga yaaba. See ku dhacday wax aan 5 beri dhannayn inay ciidamada militariga Etoobiya intaasoo kilomitir gudaha galaan oo haddana weli ay sii qulqulayaan ayagoo taangiyada dabaabaadku, haddana waxaa leeyahay diyaarado waxay wataan jawi hoose ku socda oo militarigaasi garab siinaya. Lama garanayo xaaladdu meesha ku dambeyn doonto. Xaaladda dalka Suudaan aad aad ay qusantahay, dowlado badan baa faraha kula jira oo Etoobiya kow ka tahay. Etoobiya ayadoo dhanka dagaalka qayb libaax ka qaadanaysaa baa la dhihi karaa. Ciidamada Etoobiya waan maqli doonaa saacadaha soo socda Khartuum gudaheeda ka dagaalamaya.
Shidow, haddaan kugu daro, waxaa jirta in dhowaan jariirad ee kasoo baxda dalka Faransiiska ay qortay in ciidamada aan idhaahdee dalka Suudaan iyo kuwa Masaaridu oo iskaashanaya inay dhoolatus ku sameeyeen boorta Suudaan, kadibna qorshahoodu uu ahaa in ciidamada Masaaridu ay weeraraan webiga Abay. Marka sow lama dhihi karo qorshahanu qorsho wuxuu ahaa lagu fashilinayo weerar kaga yimaada dhanka Masaarida ayuu ahaa, oo Itoobiyana saasay uga gaashaamanaysaa, soo lama dhihi?
Horta Suudaan waxay noqotay meel kubada laisku laalaadayo.
Haye.
Dalalka waxaad moodaa Etoobiya iyo Masar inay ku hardamayaan. Qolo walba ay rabto inay base weyn oo ciidan oo ka difaacta dhulkeeda iyo webiga Niil lasku haysta qorshihiisa inay ka fulisa ay rabto. Dowladda Masar hadday maanta arrintan inay soo caddaatay inay ciidamada Etoobiya ay gudaha ugalaan Suudaan ay ka dagaalamayaan, Masarna inay soo galeen laabudda shaki kama jiro inay Suudaan iyo Masar labadooda Etoobiya aan dhaho Masarna ay Suudaan ku dagaalami doonaan oo qolada u taagnoolatan ay webiga Niil qabsan doonto, laa shaka. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dalalkii Masar iyo Etoobiya ayaa labaduba waxay ku tartamayaan in iyagu Suudaan ay gacanta ku hayaan. Etoobiya waxay doonaysaa maamul ay iyadoo maamusho inuu Khartuum ka taliyo. Masarna waxay rabtaa maamul ay iyadu xukunto inuu Khartuum ka taliyo. Marka see ku dhici kartaa hadda qorshahan? Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay dowladdan militariga ee Suudaan ay saraakiil Masaari halka joogeen, xeryo ciidan halkaas laga dhisay, ciidamada Masar halkaas lagu tababari lahaa, ciidamada howlgallada khaaska fulin lahaa.
Qaar baaba la qabtayba.
Haas qaar baa la qabtay xooga dagaalka xooga kula jiray Axmedu ciidamadiisa ay qabteen. Marka arrintaasi waa qorshayaal badan oo isku xirxiran waaye. Marka waan arkaynaa meesha xaaladda ku dambeysa dalka Suudaanna. Waxaan leenahay Ilaahay qaboojiyo colaadda cirka ay isku saacadii soo dhaafa dagaalo culus ayaa dhacay. Militariga khasaare badan baa soo gaadhay leh saacadii aad u niyad jabeen baa leeyahay. Maalmihii hore waxay rabeen saacado inay kusoo afjaraan, hase yeeshee ciidamada waxay noqdeen ciidamo gurmad iyo taageero helay. Ethiopian hadda xuduud kasta lagu bayso kusoo gelmaysa, taangiyada lagu sheegay ayagaa la siinaya. Marka xaaladdu waa saas, daba urus badan baa jiray, gurmadyo aad ballaaran baa jira.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow.
Haddaan ugu soo noqono Itoobiya gudaheeda, waxaa jiray in shirkad shidaal oo in dhowaalaba ama 10kii sane ugu dambeysayba faraha kula jirtay ceelasha Jeexdin iyo weliba Elale ay dhibaato badan u geysatay dadkii ku noolaa deegaanada Dhooboweyn, Shilaabo iyo weliba Elale oo gobolka Shabeelle ka tirsan. Haddaba dacwad ayaa lagaga furay dalka Mareykanka, taasoo ilaa heer Qaramada Midoobay la gaarsiiyey. Waxaana la rajeynayaa in loo yeedho oo waxaa ku jira dacwadda in magdhow la bixiyo. Arrimahaasi maxaad is leedahay, ma lagu guuleysan baad is leedahay?
Ni waxaad moodaa shacabka Ogaadanaya inay aada u dadaalayaan. Jaaliyadda Ogaadanaya ee Minneapolis ayaa wadigii u dambeysay waxay waday dhaqaaqyo aada u ballaaran oo dadkaasi xuquuqdooda loogu raadinayo, oo xafiis kasta oo xuquuqul insaanka ee albaabada laga garaacay si dacwad loogu furo shirkaddan Shiinayska ee ceelasha ka qoda Elal iyo Jeexdin iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba baaritaan ka wada xaqdarrada, iyadoo dowladda Etoobiya ee halkaasi howlgallada ka wada ama baaritaanka iyo shirkadahan caloosha shaqaystayaashka ay ku shaqaysanayso aan wax magdhow ah iyo dadka xuquuqdoodii aan midnana aan loo raadinin, iyadoo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaaliduna ay noqotay iyaduna kuwa ay dhibka iyo dhibaatada iyaduna garab ku siisay shirkadaha. Waxaad moodaa dad qurba jooga oo ay kamid tahay jabhadda ONLF ee qeybtooda Mareykanka inay dacwad aada u ballaaran fureen Qaramada Midoobey iyo UN ta meel kasta albaabada la garaacay, wax weyn baa hirgalay. Marka shirkadda Shiinaha waa loo sheegay, waa lagu wargeliyey, waxaa la yidhi dadkaasi meesha wax ku dambeeyay, sida wax ku bilowday, waxa ay ka qabteen, suntii ay ku shubeen, si loogula xisaabtamo oo mustaqbalka loo keeno sharciga loo horkeeno, dadka magdhow loo siiyo ayaa arrintaasi aada u socotaa, waana laga dareemayaa guud ahaan. Dhowaana waxaan arki doonaa iyadoo caalamka dhan laga dhageysanayo dambiilayaashii halkaa keenay oo sharciga loo horkeeno, kuwii la dulmiyena ay xuquuqdoodii halkaasi ku heli doonaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo noqon doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba Birhanu Jula oo weli wada hubka dhigista ay ku sameynayeen deegaanada dalkaasi Itoobiya, meesha ay bilaabatay gebi ahaanba in ay iska xaadiriyaan xeryaha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hubka dhigistii ugu horreysay lagu sameeyey. Ayaan daawadayaal sidoo kale xogteena iyo weliba barnaamijka ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyay aan idhaahday naga soo gaara deegaanka aan ku qaada dhigi doonaa. Balse haddii aan u gurgurano dhanka ayaa Soomaaliya, waxaa jira warar soo baxayay 24kii saaci ugu dambeysay oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka Villa Soomaaliya ay doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhalatay baa layidhi kadib markii ay in muddo ah ama sanadba ku dhow ay sii kala fogaanayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo haatan madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku cumaamado xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladaasi. Gooni, qaabkay ku suuragelaysaa baad is leedahay, mase laga yaabaa in uu ra-iisul wasaaruhu uu dee kursigiisa difaacda, ma laga yaabaa?
Horta arrintani waxaa wado Dhami Jadiid ayaa wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo daha gadaashis ka maamulaya, haddana wasiirada xildhibaanada ka ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa howshaani wado oo weliba Dhami Jadiid ah. Marka waxay isku diyaariyeen ama ay ku fikireen in Xamse Barre meesha laga saaro, Saciid Cabdulaahi Deni xilka loo dhiibo, Xamse Barrena loo tartansiiyo Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo. Marka qorshahaas ayay diyaariyeen. Xamse Barrena culeys weyn arrintaas uma arko oo nin hadda diidan ma aha. Marka waxaa u maleysaa in marka hore baarlamaanka loo soo marayo, ilaa ra'iisul wasaarihii xilka in laga qaada loo baahan yahay. Lama dhaha madaxweyne intoo soo istaagay xilkiyan ka qaada ma dhihi karo, waa ceeb, sanada moo gaarin ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa la sameeyey xildhibaanadu inay mooshin ka keenaan xukuumadda ay ku eedeen xilgudasho la-aan, weliba wasiirada eeda loo yaqaano oo wasiirada sarsare shanta wasiir ugu sarreyso oo uu kamid yahay gaashaandhigga inay wax qaban waayeen, oo wasiirka arrimaha gudaha kamid yahay, waxqabadkoodana daciif yahay, dowladnimadana ay la shaqeyn karin, la dagaalanka shabaabkana.
Marka ayagu qeyb ka yihiin hawsha, way la socdaan miya?
Ayaga qayb ay ka yihiin oo wasiiradooda waxooda waa haysanayaan, ra'iisul wasaaraha keliya lasoo bedelaa. Marka ayaga waxooda shaki kuma jiro, maadaama Dham Jadiid ay yihiin ayna hoos tagaan madaxweynaha, waxba dhib ma qaba arrintooda iyo dhib kama jirto. Marka in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha meesha ay ka bixiyaan, marka ra'iisul wasaaraha meesha ka bixiya sida Cabdullaahi Deni lasoo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna Xamse Barre la dhaho Jubbaland Bu'aal ayaa la qabanayaa, tartanka ka dhici doono Bu'aal ayaana u tartamaysa inay Jubbaland madaxweyne ka noqoto. Xamse Barre naftigiisa arrintaas uu la socdaa laleeyahay, raalli ayuuna ka yahay, wax hadda dooda kama taagno. Marka wadadii loo soo mari lahaa keliya la furaya.
Marka isagu ma laga yaabaa inuu dee ka keeno dee waxa dhib ahoo uu kursigiisa difaacda, ma laga yaaba?
Maya, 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 maya. Arrintan waa arrin laisla ogyahay, laakiin qaabka loo maareyn lahaa keliya la wada maamulaya, oo ra'iisul wasaaruhu asagu ma diidano inuu xilka baneeyo meeshaas Jubbalandaas inuu madaxweyne ka noqdo kasii jecel yahay. Marka halkaasay baasho ay mareysaa. Siciidanina waxaa waaye uu tafaxiidanaya, wuxuu isdiyaarinaya inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqon doono mar dhow, maadaama arrintaasi Dhamijiid ay bilaabeen, Siciidanina ay ku cimaamadi doonaan ama ay ku raaligelin doonaan, maadaama xukuumadda wax badan oo ka sheeganayay, dhibaato fara badan sheegayna inuu Puntland la dulmiyey. Arrintaas inay hirgeli doonto qorsheeduna oo socda ayaa wararka suuqa aada isku u dhex marayaan. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda ayaa la ogaan doona ama bilooyinka soo socdo sida arrintaas ku hirgasho, fara badan.
Su-aasha la isweydiina waxa weeyaan, Saciid Cabdulaahi Deni waa nin inta badan asaga go-aanadiisa jecel inuu qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidii ninkan Xamse Cabdibarre uu baariga ugu ahaa, waxaad moodaa inuusan baari ugu noqonaynin. Marka soo halkaasi khilaaf iyo isqabqabsa kama iman karayso?
Khilaaf waa imaanaya mar walba, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacaan, waana wax iska caadiya. Saciid Denina waa run, nin siyaasadda Soomaaliya maamuli kara ma ahin, nin siyaasi oo khatar ah ama waxqabad leh ma ahin. Marka way dhici kartaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay isqabsadaan, laakiin Siciid Deni in horta waxaa la rabaa Puntland lasoo dhaafiyo, halka sano u horeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo, kadibna mooshin asaga laga keeno meesha lagu dhaafiyo. Siciid Denina meel cid lasoo istaajiyo dowladda qorsheynaysaa. Qorshahaasna Xasan Maxamuud iyo Dhamijiid ayaa degeen, waana dabin loo dhigay Siciid Deni, maadaama mar labaad inuu kusoo noqdo Puntland la diidan yahay. Waxaa looga dhigi rabaa wado inuu marka hore ra-iisul wasaare noqdo, kadibna ra-isul wasaare markuu noqdo mooshinka laga keenana meesha laga saari doono hal sano kabacdi ama sanadii bar kadib meeshaas looga bixin doono. Siciid Denina inuu eber soo istaago marka dambe ay ku dambeyn doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo noqon doonaa Gooniyo. Daawadayaal, haddaan dib ugu noqono dalkaasi Itoobiya, weli waxaa ka socda qorshihii hubka dhigista ee lagu sameynayay ciidamada deegaanada, waa kuwa lagu magacaabo Liyu Booliska. Haddaba waxaa lagu wadaa in qeybihii ugu dambeeyey ama qeybihii dhaxab ay ka socdaan deegaanada qaar, meesha maalintii shalay lagu sameeyey nimanka lagu magacaabo Tigreega oo ah ambaba dagaal kula jiray muddo 2 sano ah dalkaasi Itoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aan kuwa kaa weydiiyo Shidow, qaabkeey weli u socotaa iyo qorshihii bal hubka dhigista xaggee wax marayaan?
Nimanka Oromada weli waxay wadaan tallaabo aad u culus.
Haye.
Waa Abiy Axmed iyo Birhanu Jula iyo ninkii ahaa ninka la taliyaha u ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa Shimelis Abdisa, madaxweynaha Oromiya.
Haye. Haye.
Nimanka gaashaanbuurta Oromada weli tallaabo culus ayay wadaan.
Haye.
Deegaanadii Etoobiya ama qabiiladii iyo qowmiyadihii Etoobiya waxaad moodaa inay gebi ahaanba sakiniinaga u liqeen. Qolyihii Tigrayga, Soomaalida, Axmaaradii, Canfartii gacmahay soo wada fursadeen.
Wax hadlahayaba ma jiro.
Wax hadlayaba male. Adduunku waa la yaaban yahay. Oromo maanta Itoobiyaanka far ugu yeedhaysa waa sabanaakhir.
Haye.
Nimankii Oromada halkay ka tageen, waxay tageen Tigray. Nimankii Tigray hubka dhan bay kasoo ururiyeen.
Haye.
Nimankii Tigray ayagoo gacmaha saa u taagan ayaa laga soo tegay. Wax alla wixii in lii soo yeedhiyey waa inaad sakiniin u liqdaan baa layidhi.
Haye.
Soomaalida ayaga maalmihi hore kabaha waa lala dulmaray, ayagoo wada calaa maran iyo xeryaha taagan yihin.
Haye. Waa gartay.
Maalin bashan baa la diraa, orod gurigiineed, orod gurigiineed. Meesha laadka ka dhacaya Waa la yaabaya.
Waad yaabi. In yaroo sahayaa la siinaya.
In yaroo sayaa la siinaya.
Hey.
2,000 oo bara jabri, orod soo qaylo, lagu wici doona, waxba kama jiro, dib laguma soo wacayo.
Haye.
Irintaa ka baxa lagu leeyahay.
Hey.
Waa lagu yeeri doona, reerkiina soo salaan.
Hey.
Wax dambe oo kula soo hadli iyo albaab dambe oo lagaa furin ma jirto.
Ma jiro. Waa Waa gartay.
Cilmi liyu saasa loo shirqoolay. Dhammaan maalin kasta 30meeye, 40meeye yaa la dirayaa.
Hey.
Waxaa la leeyahay inta lacagtan qaata, kusoo baashaara reerkiina iyo ciyaalkii oo hooyada oo 10-ka sano u dambaysa aad arkin, maadaama nin howlgallo ku jiro oo ayadoo meelaha una qabaalkun saarnaa soo arag baa la leeyahay.
Hey.
Dib dambe albaab lagaa furi, magac Liyu Boolis lagaa maqli karo, xero dowladeed oo lagugu arki karo, kaar kasta ood la timaado, kaarkan waxaa lagu leeyahay waa fayl kugu dhacayba.
Haye. Futada allaa lagaa gelina.
Furtada laa laga gelinaya.
Hey.
Nimanka Liyu Booliska meeshaas u dambeysay.
Haye.
Nimanka Liyu Booliska meeshaas u dambeysay.
Haye.
Magaalada Jigjiga waxaa dhex yaacayoon arbaa batana iyo maleeshiyaadkii gobolka unbaa is eryanaya oo dadkii babta ku haya, ayadoo la garanay xaaladda Jigjiga meel ay ku dambeyn doonto.
Haye. Haye.
Garaadkii guud wuxuu yidhi Jigjiga xaaladeeda Liyu Boolis laga waayo, dadku ayagaa bas cuni doonaba.
Haye.
Dadkan Liyu Boolis bay ka cabsan jireen.
Ko.
Cuqdad bay isu wada qabaan.
Haye.
Labada xaafadood ma kala qaataan.
Waa ko.
Xaaladda Jigjiga saas waay.
Dhagta iska geli.
Dhagtaa la iska gelinaya.
Qabaa'ilka Haye, qabaa'ilka kale baadiyahana iska badaadhe.
Jigjiga waa laga kaxi doonaa mar. Baadiye iska daa.
Haye.
Qabiilo baadiye ah oo dhul kala haystay oo Liyu Boolis siyaasiyiintu ay u adeegsan jireen. Deegaanada waxaa jira gobolka Qorxa ka tirsan oo waa dhawata qabiilada isku laayeen. Qabiil qabiila kamid ah intuu Liyu Boolis soo kaxaystay yuu qabiil kale ku weeraray oo odayaashooda, siyaasiyiintooda, ganacsatooda, dhalinyarada, wax walba xabsiyada laga buuxiyey.
Haye. Dhagta laga geliyo.
Maanta haddii Liyu Boolis waa yaa ninka qolo walba maleeshiyad way haystaa.
Haye.
Maleeshiyaadka hubka ay haystaan waa dabajeex iyo waxaasay wataan.
Waa.
Nin walbana taas wuu haystaa. Sanadkun baa la laba maleeshiyaad oo laba qabiil ama isdagaal.
Haye.
Marna waxay noqonon rag mishaar dowladda ka qaato isdagaalaya.
Haye.
Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waa midaas.
Haye.
Ayada halkaas maraysaa.
Haye.
Tigrayna ayaga iska badaaba.
Haye.
Tigray hadda waxay noqon doonaan kuwo ka hooseeya Soomaalida.
Haye.
Kuwo ka hooseeya Soomaalida yay noqon doonaan oo Soomaalida dhaami doonta.
Iyay noqon doonaan. Haye. Dee Waaba dowladba.
Oromaduna iyaduna dee waa iyadu waa iyadu dowlad waa.
Haye.
Axmaaradina iyaduna meel ay ku hagaagtay garan lahayd.
Haye.
Albaabadii dhanaaba ka soo xirmay.
Waa gartay.
Kii federaalka ka xirmay. Tigray oo meeshan soo wada indhacada joog oo imaan kala. Xaaladda Axmaara lama saadaalin karo.
Waa gartay.
Marka dalweynaha Etoobiya nimanka Oromadaha afkay u dhigteen, daaqadihii dhan bay soo xidheen, lama garanayo Oromiya meeshay nageysan arkayna. Annagu waxaan leenahay waa Oromaysana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Shidow. Dib baan kugu soo noqon doonaa xaaladaha dalka Etoobiya, weli kamaynaan bixin dhanka Somalilandna waanu ruqaansan doonaa, laakiin saraakiil sarsare oo lagu xidhay magaalada Muqdisho gaar ahaan airportka ayaan wax ka weydiinay Gooniyow. Gooniyow, raggan ee xabsiga loo taxway maxay ahayd?
Raggan waxay ka shaqeynayeen waaxda maaliyadda ee elboorka Aadan Cadde, waana rag shan qofood ah oo isku xiran oo shabakad ayagu si gaara isugu xiran. Marka waxay sameyn jireen dhaqaalo lunsasho badan ayay bilaabeen iyo in shacabka lacaga baad oo dheeraada ay qaadaan, ayagoo rasiidyo been abuur ah dadka shacabka lacag uu qaadi jiray, kuwa dhoofaya iyo kuwa soo degayaba. Marka dabagal ayaa lagu sameeyey xarunta CID da iyo hay-adaha NISA iyo dhammaan dowladda ayaa baaritaan ku bilaabay. Ugu dambeyntiina waa lasoo xiray, waxaana loo gudbiyey xeer ilaalinta qaranka, iyada ayaana waraysi la yeelan doonta, kadibna maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Waxay sheegeen in muddooyinka lasoo dhaafay arrintan lagu daba jiray, caddeyntoodii iyo hubinteedana la sameeyey, ugu dambeynna gacanta lagu dhigay. Shalay ayaana laga soo xiray magaalada Muqdisho.
Marka raggan maxay samayn jireen? Maxay samayn jireen, Gooniyow?
Dee waxay ka shaqeynayeen waaxda maaliyadda qaybta rasiid jaridda. Waa dadka caadi lacagta qabta waaye oo lacagaha markii lacaga dulsaara iyo rasiidyo oo been abuur intay sameeyeen lacaga dulsaara dadka baxaya dadka imaanayaba ay ka qaadi jireen, lacaga malaayiin dollar ayaa loo sidanaa leeyahay.
Marka lacaga dulsaarayeen
Marka dadkani waa maxkamad sugayaal. Arrintaana mar muddo fara badan ayay soo jirtay, dhowr mar ayaa rag saan oo kale la qabtay, waagi Farmaajoa la qabtay, haddana Xasan Maxamed waqtigiisana waa la qabtay. Marka waa rag shabakad isku xiran oo qaab siyaasadeysan lacag ku qaato, lacagahaasna waa lacaga baad ah oo lacagaha ay dowladdu ogtaha aan ahayn. Marka mar walba ayaa dhacdaa oo corruptionkani. Dowladda Xasan Maxamuudna waxay sheegtay in wax corruption uusan dhici karin, maxkamadduna ay diyaar u tahay mar walba corruption dhaco lana xiri doono. Shantaas qofood gacanta ayay ku dhigeen. Habeen hore ayaa meeshooda la tegay, qayb kamid a lasoo waayey. Shalay ayaa intii ugu dambeysay la xirxiray ayagoo shaqada soo galay, waxaana loo gudbiyey xeer ilaalinta qaranka, baaritaan kadibna maxkamadda ayaa lasoo saari doonaa Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Haddaan u gudubno dhanka iyo xoogaga SSC iyo weliba Somaliland, maxaa ugu dambeeyey ciidii? Kolley waxaan u malaynayaa waa caawa oo waxba kama dhimanaa, marka maxaad is leedahay?
Wallaahi horta meeshaas mar walba waxaa ka jirta saansaan colaadeed, iyadoo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan, qol walbana hanjabaad ay diraysa leedahay waxaan sameyn doonaa xaalad halisa, go-aan maxaa la dhahaa culus ayaan bilownay, waxaan ku ciidi doonaa oog iyo meelo kale, kuwa kalena ay leeyihin waxaan ku ciidi doonaa Laascaanood. Marka Somaliland gurmad aada u badan oo ciidama ayay keentay, hub aada u fara badan oo dalka Jabuuti laga keenana way soo gaarsiisay magaalada Laascaanood. Marka waxaa umaleysaa in labada dhinacba ay isha gurmadyo kala helayaan. SSC naftigeeda ciidamada ugu badnaa iyo gurmadka ugu badnaa soo gaaray oo qabiilaadka deegaanadaasi ah, iyadoo laleeyahay mar mar ka dambeysa magaalada Laascaanood ciidamada ugu badnaa ayaa gaaraya. Marka ma garan karno sababta ciidamadaas faraha badan usoo yaacayaan, iyadoona weli wax dagaala meesha aysan ka dhicin oo uun lees hor fadhiyo wixii ciidan joogay Puntland iyo wixii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogay dhanba Laascaanood ay isugu tageen. Marka xaalad halis ayaa jirto, cabsi ayaana jirto. Waxaana laleeyahay magaalada Laascaanood dagaal ayay foolanaysaa, ma maanta ma beriya lama oga, laakiin dagaal ayay aada u foolanaysaa, xaalad halis ayaana ka jirto. Wararkana dambe ay ku faahin doonaa wixii kasoo kordha magaalada.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Weli Soomaaliya ku dhex jiraa, waxaa jira in dagaalo ay ka socdeen gobolka Galgaduud, kuwaasi oo udhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Marka maxaa ugu dambeeyay? Xalay dagaal culus baa socday sidaan tabinayba.
Aad iyo aad Budbud ayaa lagu dagaalamayay, waa meesha maxaa la dhaha maalmo ka hor ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Waxaa marka soo weeraray nimanka ahaa Shabaab, ayagoo markaasi qaraxyo iyo weerar ku bilaabay. Waxay isku dayeen marka inay Budbud dib u qabsadaan, arrintaasna way suurageli weysay. Ciidamadoo dagaal ku jiro, xildhibaan Xaadoole iyo Jacfar oo dagaal ku jiro oo dagaal aada u qarar la galay nimanka la yidhaha Shabaabka, ayaa waxaa gurmad uu soo gaaray taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa oo ciidamo kala wato, ilaa iyo dhowr iyo 30 technica wata ayaa soo galay. Shabaabkina cagta ayaa la mariyey, rag fara badan oo saraakiil al-Shabaab culculus ah ayaa lagu soo bandhigay meesha meydadkooda, inkastoo ciidamada dowladda laba dhalinyaro ay ka dhimatay, ilaa iyo lix kalena ay ka dhaawacantay, laakiin shabaabka waxaa leeyahay dhowr iyo 20 ayaa ka dhimatay, maadaama gurmadka oo helay Odawaa oo lasoo gaarsiiyey deegaanka Budbud ay wax badan ciidamada u tartay. Kadibna shabaabkii cagta la mariyay gebi ahaan. Ciidamada dowladduna hadda waxay kusii siqayaan meesha magaalada lagu magacaabo Coos Weyne, ayagoo hadda maanta ka tilaabay Caliyabaal meesha la yihahdo. Marka waxaa arki doonaa dagaalka meesha ku dambeeyo. Ciidamada dowladdu waxay sheegaan magaala maalinta ciidda ama maalinta ciidda koowaad ama labaad maalinta ay noqotaba, maalmaha ciidda inay Ceelbuur gaari doonaan hadduu ilaa yihahdo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.